Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta booqday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay isbitaalka Digfer. Madaxweynaha ayaa dhiig u shubay dadkii isbitaalka la geeyey ee dhiig la-aanta ah ee shalay ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo goobta isbitaalka gudihiisa kula hadlay saxaafadda ku dhawaaqay 3 cisho oo baroordiiqa inuu galayo dalka Soomaaliya, taasoo calanka hoos loo dejiyey, ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in cadowga ummadda Soomaaliyeed meel looga soo wada jeedsado.
Wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad, maxaan idin idhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, hooyooyinah, aabbooyinah, walaalla ah yay ahaayeen oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Xasuuqii dhacay shalay, insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxay ka baranaysaa, ma aha inay baqdin geliso. Waxaan ka qaadaynaa geesinimo, waxaan ka qaadaynaa inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iskaga qabanno, aan u ciribtarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkan idinkaa iska leh. Waxa maalin walba weerarka lagu yahay oo la laynayo waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa idinka. Waxa horumarka loo diidayo waa dowladdiina wey. Waxa horumarka loo diidayo waa mustaqbalkiinna. Marka waxaan leeyahay, dhalinyarada ha u istaagaan, aan u wada istaagno. Dagaalkaani waa dagaal ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Ma aha dagaal ku wajahan dadka dowladda u shaqeeya, ma aha.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.